Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in mashaakil weyn ay tahay dacwado kala duwan oo warbaahintu maalmihii u dambeysay ay baahinaysay in xukuumadda Somaliland iyo qoyska madaxweynuhu ay ku soo oogayaan mas'uuliyiin ka tirsan labada xisbi ee UCID iyo Wadani.
Ma ogtahay arrintan Faysal iyo, ma ogtahay, howlwadeenadan xisbiyada ee mar walba la leeyahay waa la dacweynaya, waa sidan iyo waxay inoo faa'iideynaysaa mishitoon khilaaf iyo dhibaato ahayn. Waxaad ka soo qaadaa mucaaridka Kenya, mucaaridka Kenya, ninkii mucaaridka ahaa ee Kenya ee ku haystay, ma ogtahay, madaxweynaha markii doorashadu dhacday la isku qabtay, Odinga, dowlad dhan buu sameeyey, uu ku sameeyey madaxweynaha. Haddana wax la xidhay iyo wax kale ma jirin, tanaasul iyo waxay ku dhamaysteen wanaag. Marka waxaynu haysanaa, alxamdulilah, labada xisbi mucaarid guddoomiyaashoodu waxay ka fiican yihiin guddoomiyayaal badan oo mucaarida. Waa dad u tudhaya waddanka, waa dad aan dhibaato aan ku hayn waddanka, waqti walba tanaasul sameeya. Haddii la yidhaha haddana waa la xidhayaa, waa sidaa, waa mashaakil kaluun. Marka waxaan ku oran lahaa, mudan madaxweyne, mashaakilku ay naga soo afjarmee. Faysal baa la xidhayaa, wax caqliga geliya maahee. Arrin kale taa waxaa loo arkayaa in lagu qarinayo heshiiskii aad la gaadhay xisbiyada ee tiri bisha 10-keeda ayaan waxaasoo dhan soo afjarayaa ayaa lays oran karaa. Tii baa lagu baabiinaya, waxaa la doonayaa in la kiciyo haddana, ma ogtahay, mashaakil kale iyo muran kale. Marka arrintan Faysal macquul maaha, guddoomiye dhan baa la xidhayaaye. Malaha adiga afkaa kamay soo bixined, saxaafadunbaa malaa lagu qoray. Bal arrintaas ciddii wadda aduu wax ka qabo.
Boqorka ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu u soo wareejiyo magaalada caasimadda ee Hargeysa si uu wax uga qabto cabashada shacabku ka qabaan maamulka dowladda hoose Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
2 sannadood baad haysay, mudane madaxweyne, laakiin maanta codsi baan kaa codsanayaa. Codsigaasoo ah mid aniga nafteyda maaha, mid aan adduunkaaga doonaya maaha, mid aan xilkaaga doonaya maaha. Waa mid u dana Somaliland oo dhan, waa mid ay ku jirto adiga madaxtinimadaadu sharafteedu, ictiraafka Somaliland, shacabka Somaliland. Waxaan kaa codsanayaa maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciddi inaad ba 6 bilood inoogu dhiibtid magaalada Hargeysa, siduu u qurxiyey Berbera, Hargeysana inoogu qurxiyey, Hargeyso caasimadiya. Intaas waan madaxweyne kaa codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.